Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin meel walba joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono dhibaatada mukhaadaraadku uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Saan wada ognahayba, tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed waxaa kusoo kordhay barashada dabeecadaha xunxun oo ay ugu horeyso barashada balwadda, haddii ay noqdaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Barnaamijkeennan ayaanu guud ahaan waxaanu diiradda ku saari doonaa bal dhibaatada intaa leegi meesha asalka ay ku hayso, sida lagaga hortegi karo iyo dhibaatadaasi ugu dambeyn meesha ay ku dambeyn doonto. Waxaa barnaamijkan igala qeybgelaya Cabdisalaan Ashkir oo isagu ah dhalinyarada u ololeysa arrimaha wacyigelinta ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qeyb qaadan doonaa Sheekh Cabdirashiid Cali oo isagu ah daaci Soomaaliyeed oo inta badanna isagu isku howla inuu bulshada Soomaaliyeed uu ka waaniyo dhibaatooyinka ama khataraha ay bulshada Soomaaliyeed kala kulantay qurbaha. Sidoo kale waxaa nagala qeybgelaya Doctor Maxamuud oo isagu ka howlgala Maka Nursing oo ah isbitaal ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Guud ahaana barnaamijkeenan ayaan ku falanqeyn doonaa dhibaatada mukhaadaraadka, inagoo u eegi doona xagga diinta iyo weliba xagga caafimaadka intaba inaysan u habbooneyn. In kusoo dhawaada telefishinka Somali Channel. Ugu horeyna Cabdi Salaan, bal haddii aanu wax kaa weydiino guud ahaan wacyigelintu maxay bulshada ay u tartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, bulshadu sideedaba waxay horumar ku gaartaa wacyigelinta iyo in looga digo waxyaabaha xunxun lana faro waxyaabaha wanaagsan. Bulshadii ay badan tahay wax isu sheegeeda iyo wacyigeliskeedu waxay noqotaa bulsho horumarta, ayna yaraadaan khaladyadoodu yaraato, kor barbaarisana dhalinyaro caafimaad qabta oo mustaqbal leh. Laakiin bulshadii ka harta inay wax isu sheegto, bulshadii aan ku guuleysan inay wacyigeli samayso, inay dhalinteeda u farto jidadka wanaagsan, waxaa u dambeysa khasaaro aada u weyn. Waayahan dambeentana runtii sidaad sheegtayba waxaa badanayay waxyaabo badan oo burbur ku keenay, sida mukhaadaraadka ood ka dhawaajisay. Wacyigelisku dhinaca mukhaadaraadka iyo dhinaca waxyaabo badan oo bulshada dhibaato u leh Soomaalida waxaad moodaa inay ay bulshadana ku yaryihiin, ayna sii badanayaan mukhaadaraadka iyo dhaqamada ay keeneen qurbaha iyo ma garanaysaa burburka Soomaaliya ay keentay. Marka wacyigelisku waa arrin muhiim ah loona baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta, ama ha noqdo waalid ha noqdo, ama ha noqdo dowlad siyaasi ha noqdo, ama oday dhaqameed ha noqdo. Waa mid wacyigelisku saaran qof walba oo Soomaaliya, muhiimna ah bulshada kastana muhiimka aan si dadka qaarkiis u qaba wacyigeliska bulshada aysan saarnayn culummada iyo dadka telefishinada ka muuqda ee qof ay wacyigelisku yahay wax laasima muhiim ah oo aan la'aantiis ayna bulshada suurtageli karin.
In maxaad ka xusi kartaa mukhaadaraadka guud ahaan magaalada Nairobi hadda aan ku sugannahay bulshada Soomaaliyeed sida weyn u saameeyey, maxaad ka xusi kartaa?
Bulshada sida og tahayba, qof dadka badankiisuna ogyahay, jaadka ayaa ahaa mukhaadaraadka ugu weyn ee Soomaalida gacanta weyn ku hayay oo dhib weyn bulshada kasoo gaartay. Aadna qof kasta ogyahay runtii aan looga sheekeynayn dadka Soomaalida dhibaatada uu jaadku nagu hayo, qoysaska Soomaaliyeed ku hayo, aabbayaasha Soomaalida qaarkood uu ku hayo. Waxaas hadda tii qaadka annagoo la dhiban ayaa hadda waxaa kusoo darsamay balwado cusub oo ay shiishadu ka mid tahay, ay daroogooyinka qaarkood ka mid yihiin, dhaqamo badan oo waxaad moodaa maalin maalinta ka dambeysa inay sii badanayaan, waxyaabahan mukhaadaraadka ay sii badanayaan. Hadda waxaa la dhihi karaa magaalada Nairobi jaadka ka sokow, awal jaadka waa lagu yaqaanay, hadda waxaa fara kulul ku haya dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada rag iyo dumarba runtii, shiishada oo hadda la tartamaysa jaadka la tartamaysa ayaa ka mid ah waxyaabaha dhibaatada halkan Nairobi ka jirta ka mid ah.
Ugu daran ee aad kala kulantay dhalinyarada Soomaaliyeed oo khatarta weliba mukhaadaraadka ah maxaa ka mid ah?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Runtii dhibaatooyin fara badan ayaa ku soo biiraya maalinba maalinta ka dambeysa. Muddo fara badan baan anugu waxaan ku howlanaa inaan si shaksi ah inta isu xilqaamay Aan makarafoonno inta qaato aan jidadka ay muqaadaraadka iyo qaadka iyo khamriga iyo xashiishadda iyo shiishadda iyo xataa maaragtay macaasida kale oo intaasi ay u yeeranayso aan macnaha aan isu xilqaamay oo aan waddooyinka waddo walba istaagay. Runtiina waxaad moodaysaa juhdiga la gelinayo iyo sida ay weliba dhallinyaradu khaasatan iyo kuwo badan oo ka mid ah dadka macnaha xaasleyda ah, rag iyo dumarba, inay aada iyo aada ugu sii badanayaan arrintii. Meeshii la rabay markii inta la wacdiyo, la waaniyo, wax loo sheego oo loo caaqil celiyo ay wax ku qaataan, haddana maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii darayaan ayaad arkaysaa, oo waxay sii badanayaan oo ku sii tafanunayaan. Oo hadda waxaa ugu daran ilaa iyo waxaa laga furay dhowr kalaab ama dhowr meeloodoo ay isugu yimaadaan dhalinta, weliba gabdhaha iyo wiilasha iyo maaragtay dadka kaleo iyaguna marin habowsan ee waaweyn oo waayeel ka mida qaar badan, meelahaasoo kalaabyo ay isugu yimaadaan oo jaadkii iyo khamrigii iyo macsidii kaloo zinada iyo waxaasoo dhan ay ku samaynayaan, oo dhallinyaradu aad isleedahay meeshan waxaa lagu qabaaba maaragtay riwaayad miyaa ka jirta mise maxaa jira dadkan mise aroos baa jira. Waad soo gelaysaa ama waad fiirinaysaa, waxaad arkaysaa inay yihiin dad dhallinyaraa iyo dad badan oo isu yimi, rag iyo dumar oo isdhex fadhiyo oo jaadkii iyo wadaagaya shiishadii iyo sigaarkii. Meesha xataa fooda ma soo gelin kartay, qiiqa iyo waxa isdaba maraya oo xataa u daran maaragtay qofka caafimaadkiisa. Dadkii dad badan ay jokoraan noqdeen, dumar badan baa jokoraan noqday, rag badan baa jokoraan noqday, yacni isdaryeel la'aanta, caafimaad darrida, wax xishood darrida aad iyo aad. Marka waxaad arkaysaa hadda marka salaada subax maalan ba aad soo aadayso oo 11-ka iyo 11-ka iyo barka iyo oo salaada la gelayo, iyagoo gurub gurub u socda oo saa u dareeraya oo gabdho iyo wiilal iyo waxaanad malaynayn maaragtay jidadka qaar. Yacni waxaad arkaysaa waa meelo macnaha noqday iska maaragtay, xataa guryihii baa kalaabyo noqday. Dumarkii waxay hadda bilaabeen inay shiishadda xaafadaha geystaan oo gabdhuhu shan shan iyo toban toban iyo isugu yimaadaanoo shiishadda ay wadaagaan. Waa nooc macnaha sigaarkii aad moodid oo la sii tadawuriyey oo ka sii khatarsan, kole dhakhtarka ka hadli doona. Marka waxyaabahaas waxaad moodaa inay aad haddana ay u dheer tahay dadka kale oo dhaqan celiska oo laga keenay maaragtay meelahaas waddamada westereenka, ardayda iskuuleyda qaybo ka mida, maaragtay kuwa maaragtay jaamacadaha dhigta. Madowgii baad arkaysaa inay akhlaaq xumadii inta sii fiday ay dadkan aan la degannahay oo macnaha Kenyanka ama madowga ah oo maaragtay dhexda gabdhaheenni haysta oo maaragtay qaab daran oo runtii qofkii damiir leh ama diin lihi uu aad maaragtay uu isu bedelayo, shucuurkiisu isbedelayo. Marka waxaa moodaa guud ahaan iyo gaar ahaanba ummaddii in maaragtay yacni si kale ay u shaqaynayaan oo aysan maaragtay shakhsiyadoodii iyo sidii la arki jiray, xishoodkii, diintii. Naagta waxaad arkaysaa ama gabadhii oo xijaab wadata oo meeshii qaadkii ama gadaysa ama qaadka laftiisii maaragtay meeshii fadhido oo shaahiyo waxaa shushubaysa oo yacni qaab darro fara badan, ama meelo xun oo waxay gelayaan kalaabiye ah, xijaabkii iyo waxayna waa wataan. Marka macnihii wax aad iyo aad looga maaragtay way tahriibayaan oo ilaa waxay isu marayaan intaasoo wadanba isu marayaan. Markaasaa laga yaabaa in maaragtay yacni fasaadka iyo waxa lagu samaynayo oo dhanba inay naagtu isaga adkaysanayso, iska maaragtay aamusan tahay oo aysan oranayn allena intaan waa kugu filan tahay, bal iska gadaal uga laabo maaragtay xumaanta iyo waxda. Marka runtii waa arrin maaragtay aad murugo u leh oo qof kastoo damiir leh ama qof kastoo culamaa ama qof kastoo ummadda yacni islaamka ka naxaya uu aad iyo aad isula bedelayo.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Cabdirashiid. Doctore Maxamuud, kolleyba waxaa hadda barnaamijkeenan uu ku saabsanaa mowduuca ah mukhaadaraadka iyo dhibaatada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Waynu ognahay in badan hadda inay ku howlan tahay in aafadaas mukhaadaraadka. Markaaynu soo qaadno qaadka iyo sigaarka iyo shiishadda, kaalintee bay kaga jiraan xagga caafimaadka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye horta muqaadaraadka sidiisaba waxa weeye maandooriyaal baa la dhahay, way badan yihiin. Saddexdaas aad soo qaado hadda waxaa ugu yar Sigaarka. Sigaarkana waxaa adduunka la sheegay in maaragtay horta oo 400 oo bilyan oo warshadood ku yaalaan baa la sheegay. Marka waxaas waxa weeye badanaan Africa waa lagu soo wafiifaa. Afrikaanka cabo waxaa la sheegay in ragga inay 29% yihiin, gabdhahana ay yihiin 4. Asiankana gabdhaha waa 4, laakiin Yurub bahashan America waa 29 baa la yidhi percentage. Khatartiisa waa la ogyahay, isagaa ugu yar sigaarka, laakiin waxa weye wuxuu keenaa kansar. Laga bilaabo tubaakada gubanaysa, maadooyin ilaa 400 oo maado baa gubanaysa oo bini aadamka kansar u keeni kara. Xataa filteraha la sheego waxbuu celiyaa la leeyahay iyo lightka la sheegayo sigaarka kulli waxay gudbiyaan wax kansara. Waxa weeye waa kii ugu yaraa. Marka waxaan oo lagu daraayo oo haddana la dhahayo waxa weeye maaragtay udgoon buu u sameynayaa iyo maaragtay waxaas waxa weeye haddana saliid lagu sii daray waaye tubaakadii, iyadana markay sii gubato kansarkii bay sii laba jibaaraysaa. Waxa waaye saliid laga sameeyey fruits baa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa olive-ka laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa saliidaha kaleeto oo maaragtay oo fruitska laga sameeyaa. Marka iyagana waa sii dabel bay ka dhigaysaa kansarkii maaragtay laga qaaday sigaarka. Shiishadda haddaan u gudubno, shiishadda waxa weeye hal mar uu qofkii si fiican u dhuuqo biyay dhex maraysaa iyo waxaas baa la isku maaweeliyaa. 200 oo sigaar ah qof cabay bay la mid tahay. Oo marka hal mar uu jiido. Marka waxa weeye wixii sanbabkii tagayaan, sanbabkii hadday tagaan waxyaalo badan kansarkii baa ku dhacaya. Waxaa ku dhacaya inuu qofkan markii dambeeto maaragtay wax emphysema la dhaho oo sanbabkii intuu yacni ha xoog lahaan waayo waa ku dhacaysa. Waxaa laga soo qaadaa aabbaha iyo hooyada hadday sigaar cabaayaan, cunug yarna uu guriga kula jiro, sanadkii cunugaas yar 80 xabo oo sigaar u cabay baa la dhahaa. 80 xabo oo sigaara nin dhammaystay buu la mid yahay cunuga kula nool guriga. Marka khatarteeda waa badan tahay. Yacni shiishadda waaba kasii daran tahay, intii sigaarka uu kansarka gudbinayaba iyada kasii zaa'id tahay. Waxaa kaleeto laga hadlay isagana qaadka. Qaadka waa ognahay, Islii waa aragnaa dad badan oo dhalinyaro ah oo maaragtay maskaxdii xagga u socotay xagga u socoto oo jidadka garaabada ka aruursanaya. Waxa weeye haddii waa la ogyahay bahalkan maskaxda inuu waxyeelo, waxaa la ogaaday inuu beerka waxyeelo, waxaa la ogaaday maaragtay inuu maaragtay qofkii wax waali u keeni kara, illusione wax la dhaho ama hallucination. Qofkii uu maaragtay Soomaalida qaar waxay ku magacaabaan dubaab bay leeyihiin, hadduu baryo ka qado iyo maaragtay waxaas. Waxa weeye qofkii kama maarmo, yacni hadduu cunana yacni waa godkii unbuu sii galayaa, mashaakil waa kusii badanaya. Marka caafimaadka uma fiicna. Khamriga sidoo kale waa la ogyahay caafimaadka uma fiicna, oo waxa weeye wadnihii wuu u daran yahay, maskaxdii wuu u daran yahay, beerkii wuu u daran yahay, wax walba wuu u daran yahay. Marka qof walba waxaa leeyahay sigaar ma cabtaa? Marka annaga waa weydiinaa, yacni qofka sigaarkaan cabin iyo kan caba, kan khamriga caba iyo kaan cabin, kan qayilay iyo kaan qayilin inay isku caafimaad ahayn markiiba waad sawiranaysaa. Oo yacni wixii aad ka baari lahayd iyo meeshaad xoogga saari lahayd iyo waa kuu caddaanaya. Marka waxa weeye dhibaato weyn oo caafimaad ayay leeyihiin muqaadaraadka. Xashiishka waa ku jira, sidoo kale kanabiska waxaa ku jira, daroogada. Oo yacni qofka hadduu waayo xataa yacni waalidiintii iyo meeshuu lacag ku ogyahay uusan ka tegi karin, mararka qaarkood uu waalidiinta dilayo ama fara saarayo baa iyadana jirta oo maaragtay heerkaas bay gaarsiinaysaa. Marka waa wax caafimaadka ku xun muqaadaraadka, waana wax in laga waantaamo ay tahay, dadka loo sheego, lagu wacyigeliyo, looga digo.
Aad baad umahadsantahay, doctore. Cabdisalaan, haddii aynu usoo noqono in dhalinyarada waa waxa ugu horeeya ee iyagu hadda mukhaadaraadka bartaa, oo waxaad arkaysaa maalintiiba haddii aan dad cusub kusoo biirin oo dhalinyaraha mukhaadaraadkii, waxaa laga yaabaa in ay maalin maalinta basa ay sii badanayaan dhalinyarada waxaan baranaysa. Maxaas oran kartaa way ku kalifayaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay usoo bataan ama usoo hoobtaan dhinacii mukhaadaraadka?
Walaal, waxay isugu biyo shubanaysaa wax walba wacyigelin la'aan. Sidaan ku bilownay barnaamijka, hadday yaraato wacyigelintu, waxaa sahlan dadka in la duufsado, waxaa sahlan dadku inay dhumaan, inay dhaqankii ka tagaan, inay asluubtii ka dhumaan. Waxaa suurtagelinaya waxaa weeyaan dhalinyarada haddii Ay yaraato wacyigeliskii wanaagsanaa ee diimeed, ee dhaqameed, ee dadka waaweynaa ay dhalinyartii telefishinada kala hadlaan, newspaperada kala hadlaan, raadiyaasha kala hadlaan. Hadday taasu yaraato, wacyigelinta noocaas hadday yaraato, waxaa badinaya midda ay ajaanibtu wadato, midda dadka dhaqanka xum ay wataan, ay dhalinyarada gaarsiinayaan. Dhalinyaradii waxaa laga dhaadhiciyey in caafimaad uu ku jiro fruit laga sameeyey. Hadda shiishada laga hadlayo kaleeto, qaar badan baa laga dhaadhiciyey inay fruit ka samaysan tahay. Waa tobacco. Tobacco waxaa looga sheekeeyaa dhalinyaradii fruit baad cabaysaan. Marka wacyigeliska xumaabaa ka batay wacyigeliska wanaagsanaa. Marka haddii bulshadu ku guul daraysato, saad og tahay telefishinadu Soomaalida maanta waa badan yihiin, raadiyaashu waa badan yihiin, newspaperadu waa badan yihiin, laakiin dhalinyaradii runtii looma sheegin dhaqamadii, wacyigeliskii wanaagsanaa, dhinac caafimaad ha noqoto, dhinac diimeed ha noqoto, dhinac asluubeed ha noqoto. Maanta waa ku yaryahay miidiyada Soomaaliga ama barbaarintii gurigaaba liidatay, wacyigeliskii wuu yaraaday. Taas waxay keentay in dhalinyaradii ay jiitaan, wacyigeliyaan dad xun oo si xun uga faa'iidaystaan, dad aan wanaagooda ka shaqaynayn, qaar dhumay ayaa gabdhihii sii dhumanaya, wiilashii sii dhumanaya. Kii barta shiisho barta wuxuu sii dhumanayaa tobanaan kaleeto, 20 kaleeto. Wuxuu uga dhigayaa waxaa inuu fruit cabay, wuxuu uga dhigayaa in ilbaxnimo tahay. Marka waxaa keenaya inay dhallinyaradii sii badato, sii bartaan, waxaa looga dhigay inay ilbaxnimo nooc ka mida tahay. Runtii ilbaxnimo ma waa jaahilnimo, macnaha qof naftiisa dilaya, wax qurmuun cabaya, ilkihiisii madoobeynaya, wax lagu faanama, wax laga xishoodo. Laakiin markii ay yaraato wacyigeliskii noocaas ahaa, in waxaan wax laga xishooda yihiin, dhaqanka wax ku liita yihiin, islaamnimada wax ku liita yihiin, gabar inta meel fadhiisato ay afkeeda sigaar intaad geliso haddana qurux isu malayso, markii wacyigeliska noocaas uu yaraado, waxaa xoog badanaya midka shaydaanku wato, midka dadka dhumay wato, dadka muslimka nacab iyo dhaqankeena nacabkay wataan, oo ah wad badi sigaarka cab, jaadka cun, qamrada wado, waa ku ilbaxaysaa. Taasaa dhallinyaradannadii lagu badiyaa maanta. Dadka sii dhawinaya dhallinyaradan waxaa ka mid ah dad ganacsato qaarkood isku sheegayo oo sii furanaya meelihii wiilasha iyo gabdhuhu isugu imaan lahaayeen, sii dhallinyaradii ugu ilbaxnimo uga dhigaya inay muusig iyo inta u keenaan wiilasha iyo gabdhihii saas isula fariisiyaan oo saas ay kaga dhigaan inay horumar gaareen. Marka waxaan runtii dhihi karaa taas oo arrin ay ka gaabisay inay dhallinyaradii maanta sii fasahaado, waa arrin ay keentay miidiyadoo ka gaabisay, dadkii hogaamiyaasha Soomaalida u ahaa oo ka gaabiyey oo siyaasad iyo ku mashquulay, isqa qabsi dhexdooda ay ku mashquulay. Marka wacyigelis waxaa loo baahan yahay runtii dhallinyarada looga soo celiya dhaqamadan xun, loogu sheego inay tahay wax laga xishoodo tahay. Haddii taas la sameeyo, dhallinyaradu way yaraan lahayd. Tan keentay marka haddaan hadalka soo koobo, tan keentay waxaa weeyaan wacyigeliskii baa yaraaday. Marka waa sii badanayaan, haddaan hadda wax laga qaban waa sii badan doonaan, waana sii socon doonaan. Heer waxayna gaari doontaa dhallinyarada Soomaaliyeed ay noqoto wax macnaha laga dad aan magac badan siin lahayn oo bulshada adduunka caanka ah, balwadaha caan ku ah, dhaqan xumada caan ku ah. Taasaa keenaysa dhallinyaradu marka wacyigelin la'aan ayaa keenaysa in dhallinyaradii ay maanta gacanta ka sii baxdo.
Sheekh Cabdirashiid, waxaa tahay daaci diinta islaamka dadka ugu yeeraa. Diinta islaamkuna waa diin ka hadashay wax walba oo wanaagsan, wax walba oo xunna macnihi waxa way ka hortagtay. Diinta islaamka iyo mukhaadaraadkan oo kale, axaadiis ha noqoto, aayado qur-aan ha noqoto, wax daliila ah oo bulshada Soomaaliyeed maanta aada uga sheegayso inay kaga haraan mukhaadaraadkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Sideeda horta marka laga hadlayo oo diintu ay ka hadasho waxyaabaha maaragta muxaramaadka ah iyo khaasatan muqaadaraadka, waxaa lagu miisaamaa aayadda maalan ba Ilaahay uu kaga hadlay khamrada iyo maysirka. Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiir wamanaaficu linnaas. Waa qaacido, yacni waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow khamriga iyo maysirka, maysirkuna waa qamaarka, ayay ku weydiinayaan. Qul fiihimaa ithmun kabiir wamanaaficu linnaas, waxaad ku tiraahdaa waxay leeyihiin dhibaato weyn iyo dembi weyn, manfacna dadka way u leeyihiin. Marka waxaa macnaha aayaddu kama saarin xataa haddii waxay maaragtay ay leeyihiin wuxuun manfaca hadday leeyihiin, haddana inay xaaraam ku noqon karaan, yacni dhibaatada kaleoo dhinaca kale ay leeyihiin. Walidaalika Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu ka qaatay qaaciido weyn aayaddaas oo wuxuu yidhi ashyaada waxaa loo qaybinayaa yacni laba qaybood ama saddex qaybood. Waxaa la fiirinayaa shay kastoo adduunka yimaada. Hadda matalan xashiishka iyo shiishadoo kale, dee Qur-aanku ma sheegin, qaadkoo kale Qur-aanku ma sheegin, laakiin qaabka uu u dhigay imaamka jaliilka ah Waxa weeye macnihii shayga waa la fiirinaya khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa. Haddii faa'iidadu badan tahay, waxa weeye waa shaygu waa xalaal. Hadday isla eg yihiinna oo qeybta labaad ah, shaygu waa xaaraam. Haddii khasaaradu badan tahay ama dhibku badan yahayna, shaygu waa xaaraam. Marka waa saddex meelood, hal meelna waa xalaal, laba meeloodna waa xaaraam. Marka shay kastoo marka gadaal ka yimaada qaacidadaas u sameeyey. Marka haddaynu hadda qaadkii soo qaadanno, ayad hadda qaadku alqaatu leh ma jirto ama xadiid alqaad leh, laakiin sifadii bay wadataa oo sifadii taxriimkii, khasaaradiisa faa'iidadiisa yaa badan. Xashiishadii oo kale khasaaradii faa'iidada yaa badan, sigaarkii khasaaradii faa'iidada yaa badan. Marka la yidhaahdo marka khasaaradaa badan, shayga muxaram wey. Haddii la yidhahdo way isleeyihiin khasaaradii faa'iidaduna, muxaram wey. Liannahu waxa weeye mar walba qofka bini aadamka waxaa la ilaalinaya, la xifdinaya caafimaadkiisa iyo nasligiisa iyo cirdigiisa iyo waxyaabaha caqligiisa. In allaali in waxay caqligaa wax u dhima ama maarata waxaa la yidhaahaa kuliyaat alkhamsi baa la yidhaha oo shareecadu ilaalisay. Midda kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo cad wuxuu ku yidhi: kullu muskirin khamrun. Wax kastoo maandooriye ah ama muqaadaraad, hadda waxaynu u naqaanaa maandooriye la yidhaaha, yacni dhammaantii waa wada khamri weeye, waa khamri. Macnaha khamruna maa khaamara alcaqla, waxay caqliga wax u dhima ayaa la yidhaha khamrina. Ta kale, nebigu calayhi salatu wasalaam xadiis kaloo xasan oo Imaam Axmed iyo keyrka ay warinayaan wuxuu leeyahay: cahdun ina cala Allaahi cahdan, Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday, man shariba muskiran fi dunya, adduunka qofkii maandooriye isticmaala ama wax bedela caqligiisa qofkii isticmaala, an yusqiyahu Allahu yowma alqiyaamati bidiinati alkhabaal. Diinat alkhabaal Ilaahay inuu cabsiinayo. Diinatu khabaal waa erey bixin waxyi ahoo saxaabadu aysan garanayn luq ahaan. Markaasay weydiiyeen: yaa rasuula Allaahi, maa diinatu alkhabaal? Diinatulkhabaalkaad sheegaysaa maxay tahay? Leanno iyagu luqal carabiga waa yaqaaneen, laakiin ereygan waa erey waxyi ahoo naarta waxyaabaha dadka lagu ciqaabo yaa diinatu khabaal la yidhaha. Oo waa maxay? Casaaratu ahli naar. Ahlu naarka marka la cadibo ama la ciqaabo oo naarta lagu shido, dheecaanka iyo malaha qurunka adig ka soo baxa, waxyaabaha qurunka oo ka soo baxa oo maaragtay qofkii dee waa la cadibayaa, jirkiisa oo dhan baa yacni la foornaynaya, waxyaabaha dheecaanka ka soo baxa oo uraya oo maaragtay qurunka, taasaa la yidhaha, taasaa la cabsiinaya. Marka ruux kasta oo muqaadaraha isticmaala hadduusan ka toobad keenin, xadiidka waciidkiisu waa u yaalla in diinatulkhabaal Ilaahay uu cabsiin doono maalinta aakharo, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna dee kama hadlin. Midda kale, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo saxiixa: alxalaalu bayin waalxaaraamu bayin. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Wa baynahumaa umuuru mushtabihaat, waxaa ku dhex jira arrimo xaaraantana dhinaca ka shabaha, xalaashana dhinaca ka shabaha. Laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, dadka badankooduna aysan aqoon oysan fahmayn. Maalanba sida qaadkii oo kale hadda ama xashiishkii oo kale, oo dadka badankood ma fahmaya waxayna xaaraan yihiin, laakiin waxay u qaadaan wax raaxa iyo loogu talagalay maaragtay xoogay waqti lumis iyo intii maaragtay yacni xoogay manaafici oo maanaha marqaan marqaan iyo hadda ereyga marqaan iyo sakraan haddaa fiiriso waa isku sar, waa isleegyihiin. Marqaan waa shan xaraf, marqaan. Sakraan isna waa shan xaraf. Waxyaabaha marka mutamaathileynka oo culummada luqada ay wax ku miisaamaan bay la mid tahay inay labada erey isku macno yihiin ama iskuba dhow yihiin. Marka markuu leeyahay qofku anu waa marqaansanahay, kan kaloo khamriga cabayna waa sakraansan yahay, waa isla meeshii. Marka labaduba laba shay wey. Sidaas daraaddeed marka xalaashii xaaraantu maadaama ay kala cad yihiin, wa baynahuma umuuru mushtabihaat, arrimo mushtabihaada oon dadka laa yaclamuuna kathiiru min annaas aysan garanayn. Markaasuu markaa nebigu wuxuu yidhi: faman waqaca fi shubahaat, shubhooyinka qofkii dhex gala oo waxaan xalaal iyo xaaraan ku caddayn midna qofkii dhex galaa, waxa weeye faqad waqaca fi lxaraam, xaaraan buu ku dhex dhacay. Maxaa yaal marka meesha? Dadku marka wax badan si ay karaysiska iyo dhibka ka haysta muqaadaraadka ay qiil ugu bixiyaanba waxay leeyihiin aayad qur'aan xarimaysa miyaa jirta khamriga? Waxaa la dhihi karaa kokayin iyo brown sugar iyo xashiish waa ashyaa khataroo caalamka dhan, xataa caalamulkufri baa xarimay oo yidhi waa xaaraan oo aqoonsaday, oo haddana aayad iyo xadiis caddaynaya ma jiraan.
Inamaa sifaadkaas uun maaragtay ay qaateen oo maaragtay dadka wax dhimaalka u dhimayaan ay qaateen iyo maaragtay maandooriyanimada iyo dhibka ay qofka gaarsiinayaan iyo waxaan ku leeyahay kansarka iyo cudurrada xunoo laga qaadayo, sifadaasay ku xaaraamoobeen. Marka qaadku hadduu sifadaas isna leeyahay, sakraannimada ama marqaannimada, isaguna waa sidoo kale. Sidoo kale waxaa ah bahashan shiishadda ah oo dhallinyarada sida aan hadda maqlaynay loo fahamsiiyey tufaaxba. Aniga dad baa igu yidhi, sheekh, waa tufaax, tufaax wey, tufaax baa meesha lagu cabayaa, dhib male, waa lagu cayilaa bay ku leeyihiin, jirka ayay macnaha ka saaraysaa maaragtay meelaha iyo isku dhegdhegan iyo saasay u kala fidinaysaa. Marka waxay u bedeleen, dad baa helay oo doonaya inay ganacsi ka sameeyaan. Hadda waxaa arkaysaa dukaamada Islii intooda badan way yaalyaalaan, bahalahaasaa yaalla. Haddaad tidhaaha waa xaaraan, waxay ku leeyahay carabtuba waa cabtaaye. Hadda adiga ma carab baa kuu diina mise diinta islaamkaa kuu diina? Mushkilada haysata waxa weeye ummadda wacyi la'aanta. Marka waxaa la doonayaa in wacyi la geliyo oo macnaha dadka loo sheego, liannahu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lata'muruuna bilmacruuf wala tanhanuuna can ilmunkar. Wanaagga dadka waad u sheegaysaan oo u sheegaysaan dadyo, ama waad ka reebaysaan xumaanta, aw layakhtimana allaahu calaa quluubikum, qalbigiina ilaahay daboolaya. Waa khatar qalbigaaga. Uma latakuunana min alghaafiliin. Qalbigaaga haddii la daboolo haafil baad noqonaysa. Haafilku waa maxay? Qof aan waxbaba la soconba, maa yadrak xaal, meel uu u socdo iyo meeluu ka socdo. Sideedana waxyaabaha muqaadaraadka fidiyey waxaa ka mid ah wacyigii diintaa yar, waasicii diintaa yar, alla ka cabsigaa yar, dadka oo aqoonta diintu ku yar tahay, aakharoon dadku xasuusnayn, mowdkaan la xusuusnayn, waxyaabihii dadka qalbigooda jilcinaya oo dhan oo aan la xusuusnayn, dadkoon muxaadaro iyo dersi diin iyo meel lagu hayo midna imanayn, tafsiirkii iyo xadiiskii waxa oo aan la dhegaysanayn, dhibaatooyinkaasaa keenay maarta.
Doctor Maxamuud, in badan waxaa warbaahinta caalamku ay baahiyaan in waxyaalaha mukhaadaraadka sida sigaarka oo kale in uu dhaawac u geysto caafimaadka. Waa lagu soo qoraa, waana laga ganacsadaa, laakiin dadku waa loo sheegaa inuu khatar yahay oo caafimaadka khatar u yahay. Marka in wacyiga caafimaadku kaalintee buu kaga jiraa ka hortagga mukhaadaraadka?
Ka hortagga mukhaadaraadka wacyiga caafimaadku meel weyn buu kaga jiraa. Mathalan hadda adduunka waaga horeeto sigaarka wadamadaas hor u maray toddobaataniyadii America xataa ay ku dhigeen inuu caafimaadka u xun yahay. Waagii toddobaataniyadii waxaa lasoo saaray in aan lagu cabi karin meelaha publica ah, sida oo tiyaatarka iyo shaleemooyinka iyo dukaamada iyo makhaayadaha xataa wax laga cuno waa laga joojiyey Yurub wadamo badan oo ka mid ah. Laakiin Africa iyada ilaah baa u maqan oo wax laga joojiyo ma jirto. Wixii xunba waxa waaye waa lagu soo tuuraa, cuntada dhacday waa lagu soo tuuraa, muqaadaraadka waa lagu soo tuuraa, kontaroolku waa iska yaryahay Africa. Marka caafimaadka wuxuu kaga jiraa meel weyn, waxa weeye shiishadda, sigaarka, xashiishka, intaba caafimaadka u daran yihiin. Qofka waxaad arkaysaa markaad dhahdo nin yahow dhiig baan tufay, markaad dhahdo dhiig baan tufay oo qofkii la fiirsho oo kansar lagu arko maalintaasayto, haddaad dhahdo sigaarka iska dhaaf, wuu tuuraya. Marka anaga mararka qaarkood waxaan dhahnaa war hadda iska cab, waagi horeeto haddaad iska dhaafi lahayd bay wax ku tari lahayd, laakiin maanta cabitaankiisa waxba kaama dhibaayo, hadda meeshaad gaari lahayd waad gaartay. Marka waxa weeye xagga sigaarka horta wuxuu keenaa arrintaas buu keenaa, laakiin waxaa kasii daran haddana kulligood waa wada daran yihiin, wax roon ma laha. Haddana qaadka isaga waa loo jeedaa horta, waxa weeye beerkii waxbuu yeelayaa. Soomaalidu beerka waa u dhammaataa runtii, aad bay ugu jiran tahay oo yacni yaa waxbaa isu kaashanaya, waxaa isu kaashanaya cuntadii xumeed oo wadamada kaleeto soo naceen oo aan la kontaroolin oo lagu soo qubayo wadankii. Waxaa kaneecadii oo joogta oo beerka wax yeelaysa, haddana muqaadaraadkii oo isna suntiisii beerka abaarayso oo wadnaha abaarayso waa maaragtay iyagana problem keenaya. Marka waxa weeye dadkii in looga digo waa tahay, in loo sheego waa tahay, in maaragtay wixii maskaxda ay wax yeelayaan, wadnihii wax yeelayaan, beerkii wax yeelayaan, intii lagu socdayna bani aadamka uu saas ahaa. Marka waxa weeye alcaqlu saliim fi ljismi saliim, yacni caqligii iyo jismkii way isku xiran yihiin.
Hadduu qofkii waalan yahay, jismigii wax ma taraayo. Hadduu jismigii jiran yahayna, hadda caqli badanaa leedahay, haddii uu beerkii eberku yahay, waxba ma tarayso. Marka waxa weeye in muqaadaraadkaas laga waantoomo oo maaragtay dadka ay ka waantoomaan. Sigaarka ugu horeeyo, khamriga iyo kokainta la isduraayo iyona ha ugu dambayso. Yacni waxaas waxa weeye wax isdhaama ma jiraan. Kulligood ciladahooda waa la wada ogyahay oo cillado xunxun oo caafimaadka ku xun bay leeyihiin.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Cabdisalaan, maxaad oran kartaa maanta, fariin waad u gudbin kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagoo hadda ku dhex jira mukhaadaraadka iyo kuwa hadda iyaga laftigoodu daneynaya inay kusoo biiraan barashada mukhaadaraadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada waxaan u gudbinayaa fariin. Waxaan oo sidoo kale jeclaan lahaa inaan fariin u gudbiyo bulshada Soomaalida halkan iga daawanaysa. Dhalinyarada waxaan u gudbin lahaa in qofku wuxuu caafimaad iyo Ilaahay ka cabsi iyo jidka toosan ku waayey inuusan ku helayn foolxumo iyo dhaqan hallow iyo gaala ku dayasho iyo dhaqan kaxoor uusan ku gaarin. Marka walaalahay Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in ay ka waantoomaan xumaanta aan ku qurxanayn dhaqankeena iyo diinteena ku qurxanayn, aan ku qurxanayn muuqooda iyo sharaftooda ku qurxanayn, sababtoo qof walba oo maanta jid xun soo mara ama waddo khaldan gala waxay saameyn ku yeelanaysaa mustaqbalkiisa, magaciisa iyo sharaftiisa, waxayna ku noqonaysaa dhibic madow oo taariikhdiisa ka mid uusan tirtiri karin. Marka waxaynu kula dardaarmayaa intiina aan xumaanta gelin in aynaan gelin jidkaa xun oo hadhowto dhib ina ku noqon doono saad u tirtirtaan. Intii ku jirta waxaan kaga waaninayaa inaad ka soo hartaan, inaad ugana caqli celisaan walaalihiina kaleeto ee aynan ku dhiirigelin xumaanta, shaydaanka jidkiisa, waxyaabaha dhaqamada qalloocan oo diintu ay xaribtay. Haddii aad adiga naf shaydaan kaa qaalib noqdo ama aad waddo khaldan marto, maanta oo og tahay dhibta aad ka mudatay, qof kasta uu ogyahay, qof kasta balwad bilaabaa wuu garanayaa dhibtuu ka mutay. Waxaan kula talinayaa intiinaad gashay in aad ka waanisaan, kala hadashaan dhalinyarada ina ka yaryar, aad ka soo celisaan. Ilaahay wuu kugu naxariisanaya qofka bini'aadanka. Dadka waxaa ugu ron qofka jirka markuu jirkiisa ama xumaan naftiisa ka celiyo, dadka kaletana uga diga, sababtoo ah jidka adigu ku gubatay, qofka muslimka jidku ku gubtay in qof kale ku gubta maaha, bohoshaad ku dhacday in qof kale ku dhaca maaha. Waa inaad dadka tiraa war ka jooga alliin halkan god baa ka yaa ah. Taas waa tan dhalinyarada oo aan guddigood kula dardaarmayo inay xumaanta ka fogaadaan, mukhaadaraad ka fogaadaan, nolol nadiifa ku noolaadaan, walaalahooda kaleetana uga digaan, sababtoo ah qofku markuu naftiisana ka celiya dad, qof kastana qof kaleeto u digo, dadku bulshadu waa xumaanta ku yaraanaysaa. Taas waa dhinaca dhalinyarada. Dhinaca kale waxaan u digay, waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, ha noqoto miidiyada, warbaahinta ha noqoto, ha noqoto waalidiinta, ha noqoto oday dhaqameedyada, qof walba oo Soomaaliya. Maanta dowlad la'aan baan nahay, qurbahan badanaan ku wada nool nahay. Dadka waxaad moodaa in farqi u dhexeeyo dadka waaweyn ee Soomaaliya kusoo caqliya iyo dhalinyarada dibadaha ku dhalatay ama ku kortay. Haddii aan rabno in bulsho jirta aan noqono oo dhaqankeedu sii waaro, diinteedu sii waarto, sharafteedu sii waarto, waxaa waajib naga saaran yahay inaan caruurta dhalinyarada gaarno, oon wacyi gelino, xumaanta ka wacyi gelino. Haddaan waaridnahay, inaan dhalinta caruurta guriga noo joogta aan xumaanta banaanka ka jirta ka wacyi gelino, la hadalno. Sababta badanaa waalidiinta Soomaalida ilmahooda lama hadlaan. In waalidiintu ilmahooda la hadlaan, xumaanta ka wacyigeliyaan, waqti u sameeyaan ilmahooda la hadlaan. In hadduu news yahay, warbaahin hadday tahay, inay bulshada usoo bandhigaan xumaanta, ay barnaamijya sida aysan ku buuxin heeso iyo taxaanayaal la turjumo luuqado ajnabi ku hadlayo oo dhaqankeena nooga sii darayba runtii. In ay bulshada wax wanaagsan usoo gudbiyaan, xumaanta kaga digaan oo dhaqanka u sheegaan, oo dhalinyarada isku daya inay xarig ku hayaan, xarigga toosan, jidka toosan ay dhalinyarada usoo gudbiyaan. Sababtoo ah mujtamaca Soomaalida berri la wareegi doono xukunka, sharafta, calanka, dhaqanka la wareegi doona dhalinta maanta. Dhalinta maanta haddii aan la wacyigelin, haddaad waari tahay haddaadan wacyigelin, haddaad culimo tahay haddaadan diinta aadan xumaanta uga digin, haddaad weriye tahay ama aad tahay warbaahinta tahay haddaadan xumaanta uga digin, bulsho la xabadda dadku ka fakeraa, xabadda taasa nooga darnaanaysa runtii. Sababtoo ah bulsho aan dhaqan lahayn, sharaf lahayn, ma aha bulsho sii waari karta maaha. Intaasaan kusoo goggoyn.
In Sheekh Cabdirashiid, maxaad maanta fariin diineed aada u diraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu hadda ku dhex jira mukhaadaraadka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed horta marka u horeysa Iyaga ayaa naftooda ka mas-uula. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Oo dadka mu'miniinta ahow, naftiinna iyo ahalkiinnaba naar uga diga. Waquuduha annaasu walxijaara, waxaa lagu shidaa waa dad iyo dhagxaan. Naarta waxaasaa lagu shida, dad baa loogu talagalay naarta. Da ficilkii naarta haddii ay marka iyagu ay ka waantoobi waayaan oo ay mar walba ku jiraan ficilkii naarta, marka naartii unbay marka dambe gelayaan. Marka waxaa la doonaya qofka inuu marka hore ogaado inuu isagu iska mas-uul yahay, cidna inuusan ku xumayn maaragtay dembiga iyo macsida uu ku jiro ama muqaadaraadka. Cidna adiga maaragtay inaanad uga caroon, walaa waalid walaa cidna. Waalidku mas-uuliyaddooda gaara bay leeyihin, laakiin adaa naftaada marka hore ka mas-uula. Naftaada rag iyo dumarba Ilaahay ka cabsada oo iska daaya. Midda kale, bishii Ramadaan baa hadda maaragtay kaabiga inagu soo haysa, oo bil fadli badana oo fursadda qofka uu helo oo qofkii nasiib leh oo helo ah. Wixii soo gaara, wixii dhintay way dhinteen, kuwa sanadkii hore soomay yaan maanta soo gaarin. Marka waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano bishaas guud ahaan, khaasatan dadka ahlu macsiyaha oo ama muqaadaraad ku dhex jira ama sigaarka iyo qaadka iyo khamriga iyo waxaas, waa bilay isaga goyn karaan oo ay ka faa'iidaysan karaan. Waxa weeye yacni waa ustaad macallin oo kala ah maaragtay bisha Ramadaan, oo khayraadka iyo wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka hagaagsan ayay ina baraysaa. Inaan uga faa'iidaysanno weeye sida wanaagsan, oo qiyaamkii aan hameenkii taraawiix aan iskaga mashquulinno xumaantii iyo wixii maalintii oo dhanna waa soomanayn, inaynaan macnaha gidaarada la istaagin hadhow sigaarkii marka galabtii la afuro oo qaadkii aynaa soo qaadan yaa la doonayaa, oo wixii oo dhanba aynu bishaas Ilaahay uga toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ciddii toobad keenta toobadda wuu ka aqbalayaa. Mar walbana albaabka Ilaahay waa furan yahay. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsudu yadahu billeyl. Ilaahay maalintii gacantiisu, hameenkii gacantiisuu fidiyaa, liyatuuba musii'u nahaari, sidii uu u toobadkeenu lahaa ama uga aqbali lahaa toobadda qofkii maalintii qaldamay oo toobad keenay si uga toobad aqbali lahaa. Wayabsudu yadahu binnahaar, maalintiina Ilaahay gacan buu u fidiyaa dadka yacnii towbadeed si uu ugu toobad keeno ruuxii maalintii hameenkii qaldamay. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka toobad aqbalayaa qofkii toobad keena. Wa kullu min aadama khadaa, bani aadan oo dhanna waa gafaa, wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun, inta ugu khayrka badan kuwa gafana waa kuwa toobad keena. Marka aan bishaana uga faa'iidaysanno. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan ninkii sooma, iimaanan wa ixtisaaban, isaga oo rumaysan Ilaahay wax abaal uu ku marinayo ruuxaas uu siinayo, haddana Ilaahay dartii u soomaya, gafara allaahu lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa hore oo dhan ba Ilaahay u dhaafaya. Waman qaama Ramadaana, Ramadaan qofkii qiyaam iyo taraawiix la yimaada oo maaragtay iimaana wa ixtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa hore oo dhan baa Ilaahay u dhaafaya. Waman qaama leylata alqadri, leylatu qadriga qofkii istaagana kaba sii wanaagsan isagana, gufira lahu maa taqadama min dembi, oo dembigii hore oo dhan baa laga tirtirayaayo. Hameenka leylatu qadriga ah waxay la mid tahay yacni 1000 bilood oo lagu macnaha qadaray 83 sano iyo weliba ilaa 4 bilood. Maxaa ka fadli badan? Marka dhallinyarada rag iyo waayeelba iyo dadka kaloo waaweyn oo iyaguna muqaadaraadka isticmaala, rag iyo dumarba, waxaan macnihii ugu baaqayaa Ilaahay inay u toobad keenaan, bisha Ramadaanna ay ka faa'iidaystaan oo ay ku reebaan iyaga balwadooda bisha Ramadaan, liannahu maadaama shayaadiintii la xirxiray oo jannadii la furfuray albaabadeedii oo naarta iyadana albaabadeedii la xirxiray, waa jaanis iyo fursad weyn. Marka sidaas ayaan ugu baaqayaa iyaga iyo naftaydaba insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan ka wada faa'iidaysano.
Cabdirashiid, aad baa umahadsan tahay. Doctor Maxamuud, adigu gabagabadii dhalinta Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa adoo fariin caafimaad u gudbinaya?
Bismillaah, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada iyo dadweynaha iyo bulshada Soomaaliyeed, yacni caafimaadku waa wax qaali ah, wax Ilaahayna siiyey waaye. Marka waxaa la rabaa inuu qofna ku cayaaran caafimaadkiisa. Waxaa fiican inuu qofka caafimaadkiisa dhowro. Waxa lagu dhowri karana waxa weeye muqaadaraadkaas in maaragtay laga fogaado.
In muqaadaraadka laga fogaado dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo dad ku tegay baad arkaysaa maaragtay, oo arrintaasayto qofkii ma shaqaysanaya. Xataa dadka qaadka cuna badankiisaba waxa waaye marna waa jiifaa, marna waa doonayaa, marna maaragtay waa u fadhiya. Marka waxa weeye in maaragtay wax kale lagu bedelo, in lagu bedelo wax isaga wax anfacaya, aakhiradiisa anfacaya, adduunkiisa anfacaya, inuu ku bedesho baan aniga kula talin lahaa. Waxa weeye hadhow markii xataa waqtigu isguro, qofka maantay sigaarka aada u caba, ninka shiishada aada u caba, ninka qayila, waxa weeye berrito waxa weeye wuxuu helo iyo wuxuu haystay waxay kaga baxaysaa takhtar iyo agjoogidiisa iyo takhtar uusan ka dheeraan karin. Qaar waxaa jira xataa wax oxygen la dhaho, neefsashada lagu neefsado, dadka ku wata baabuurka, ku wata meesha ay ka shaqeeyaan, ku wata oo aan shardi ku neefsadaan oxygen aan maaragtay noolaan karin. Sababtana waxa u keena waxa waye sigaar iyo maaragtay muqaadaraad ay awal si xun u cabeen oo ay u dhuuqeen oo sanbabada ka hadlayay. Wadnaha sidoo kaleeto waad arkaysaa dad badan oo aan socon karin. Waxyaalahaasna waxaa u keena maaragtay sigaarka iyo muqaadaraadka lagu talax tago. Marka waxa weeye intaydan maaragtay ayan maaragtay aydan shallaaytadaas gaarin, inay hadda intay goorgoor tahay la isqabto oo maaragtay laga waantoobo muqaadaraadka baan kula talin lahaa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka oon kaga hadlaynay dhibaatada mukhaadaraadku ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa ka mid ah barnaamijyada ka baxa Somali Channel ee Tubta Toosan. Barnaamijkan ayaa waxaa igala qayb qaadanayay Cabdisalaan Ashkir oo isagoo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo inta badan ka hadla arrimaha wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirashiid oo isagoo ah daaci Soomaaliyeed oo in badanna Soomaaliya ay taqaano, oo isagu iskii isu xilqaamay si uu bulshada Soomaaliyeed uu u faro wanaaga. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanayay Doctor Maxamuud oo isaguna dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala Maka Nursing Hospital oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli. Barnaamijkeenan ayaana ahaa barnaamij guud ahaanba aan usoo gudbinaynay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ku mashquulsan mukhaadaraadka. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono waa dhammaantayood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.